In ka badan 267,000 oo ruux oo ka mid ah shacabka deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta u dareeray doorashada qof iyo codka ah ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada dowlad goboleedka Galmudug oo ka dhacaysa 110 xarumood oo ku kala yaalla 11 degmo oo deegaanada dowlad goboleedka Galmudug iyo deegaanada hoos yimaada. 35 urur siyaasadeed ayaa ku tartamaya doorashada maanta looga dareeray deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, waxaana dadka ugu badan ee maanta codaynaya ay iska diiwaan geliyeen magaalada Gaalkacyo oo in ka badan 65,000 oo ruux ay iska diiwaan geliyeen. Cabudwaaq ayaa ku soo xigta oo in ka badan 48,000 ayaa iska diiwaan geliyey, halka magaalada Hobyo oo kaalinta saddexaad ku jirtana in ka badan 37,000 oo ruux ay iska diiwaan geliyeen. Bulshadu waxay ku jiraan layman dhaadheer, waxaana ay diyaar u yihiin inay codkooda dhiibtaan, iyagoo muujinaya diilo iyo sidoo kale kalsooni badan oo ku aadan in markan codkooda loo soo baahday, islamarkaana dhammaan musharaxiinta iyo ururada loolamaya ay ku tartamayaan codka bulshada, halka horey ergo kooban ay u soo dooran jiraan shakhsiyaadka siyaasadda ku matalaya bulshada. Wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa ka codeeyey saajadan hadda aan ku sugannahay oo ku taalla magaalada Gaalkacyo, waxaana ay muujiyeen dareenkooda farxadeed ee ku aadan in ay codkooda dhiibtaan, islamarkaana bulshada doorashada ay kala qayb galaan.
Aan ka soo jeedo ee Galmudug aan ku doorto wakiilada degmada aan ka soo jeedo ee Gaalkacyo aan ku doorto. Yacni marka farxadda iiga dhigan tahay iyo waxay iiga dhigan tahay waa waxaan la soo koobi karin. Waa gudcur iyo iftiin, waa gudcur iyo iftiin, waa abaar iyo aaran. Wax la isu barbardhihi karo iyo wax la simi karo maahan. Waxaana Ilaahaygii naga saaray doorashadii mugdiga ahayd oo cid la dooranayo iyo cid dooranaysaan la aqoon ayaan uga mahad celinaynaa. Waxaan uga mahad celinaynaa oo ay taariikhda u geli doontaa, siduu ra'iisul wasaarahii uu sheegay, dowladdan hadda jirta iyo xukuumaddan hadda jirta ballanqaadkii madaxweynaha iyo muxuu ahaa brograamkii xukuumadda oo baarlamaanku ansixiyey ayay qayb ka ahayd, arrin culusna ka ahayd.
Waxaan codkayga maanta ka dhiibtay magaalada Gaalkacyo oo seejadaydii ku taallo, oo halkaan aan iska diiwaangeliyey 7 bilood ka hor, anigoo aan halkaan u joogin oo keliya dadku waxay igu yaqaaneen oo ah wasiirka gaashaandhigge ee u jooga, inaan ahay muwaadin ee ka mid ah 65,950-ka qof ee ka codaynaysa degmadan Gaalkacyo iyo magaalooyinka iyo deegaanada hoostaga, anigoo kuwaas ka mid ah rumaysan in mustaqbalka dalkeennu ay saldhig u noqoto rabitaanka iyo codka shacabka, oo laga gudbo in dhowr qofood oo siyaasiyiin sheegtaa kuwa afduubta rabitaanka dadka, sida hadda ayaamahan oo dhan doodda socotayna halkaasay ahayd.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Saalax Axmed Jaamac, oo dhankiisa kormeer ku jooga magaalada Gaalkacyo islamarkaana doorashooyinka u kuurgelayay, wuxuu tilmaamay tani inay muujinayso bog cusub oo siyaasadeed iyo sidoo kale hirgelinta qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee doorashada qof iyo codka.
Aad iyo aad baanu maanta u naaloonaynaa, u dabaaldegaynaa haddaannu xukuumadda nahay in halbeegyadii ugu waaweynaa ee madaxweynuhu markuu doorashada gelayey uu ummadda ugu ballanqaaday, ra'iisul wasaaraha xukuumadduna uu geeyey golaha shacabka ee uu yidhi barnaamijkaas ayaannu ku shaqaynaynaa. Riyadii fogayd ee 4 sana aan ku soo tabcayna maanta in midhaheedii la guranayo oo ceelkii Gaalkacyo laga guranayo, oo saaxiibkay Fiqi uu fursad u helay inuu codeeyo, mala waa markii u horraysay da'diisa uu codeeye, oo Bashiir Goobbo hadda dhallinyarada dambe ka mid ah aan islahaa malaa tii 67-dii waxbuu ka qayb qaatay, waa joogay buu yidhi, laakiin kuma dhiiran buu yidhi beriga. Hadduu fursad u helay. Halkaa markaad eegto hablaha, wiilasha, waayeelka, hooyooyinka saaka 5-tii aroornimo safafka soo galay, maalin taariikhiya weeye. Aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay, aad iyo aad baannu ugu hambalyaynaynaa bulshada Soomaaliyeed. Guul iyo guuldarro wixii aannu ka helno, annagu waxaanu ku qanacsannahay in bulshadii ay codaysay. Dabcan halkan waxaan u nimi anigoo ah guddoomiyaha ku-xigeenka xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka in aanu kambeynka ka qayb qaadanno oo musharax hogaamiye Liibaan Axmed Xasan aanu bulshada cod u weydiinno. Wasiiradu waa joogaan halkan, qaar ka mida waxay soo mareen iyo mas-uuliyiinta kala socotay gobollada, meel walba gobolka ka mid a, Hobyo, Gurceel, Balanballe, Caabudwaaq, Cadaado, Gelinsoor iyo meel walba 100 tuulo yaryar baa caawa muwaadiniintu ay codaynayaan.
Shaafici Shariif Maxamuud, Goobjoog, Gaalkacyo.